Musuq maasuqu sharciga meel adag ayuu ku istaagsan yahay. Xeerka habka xeerka ciqaabta ee Soomaaliya qodobo badan ayuu oga hadlay oo ku saabsan in lala dagaalamo wixii arrintaasi la xiriiro, hadday tahay sargaal guud iyo cid kale hadday tahayba. Dhanka sharciga marka wax caqabado hadda weyn oo ka taagan ma jirto, laakiin wixii marka la rabay in dhaqin sharciga waa wax iska fadhiyo, wuxuu u baahan yahay in la dhaqaajiyo. Dhaqaajintiisu marka hal dhinac ama hal cid gacanta kuma hayso. Waxaa qayb ka noqon kara qaybo badan oo kala duwan ayaa ku lug leh la dagaalankiisu. Garsoorku waa meesha ugu dambeyso wixii ay kusoo gabagaboobi lahayn oo dhammaadkii la sugu imaanaya, laakiin hay-ado badan oo gaar ahaan musuq maasuqna maaha lacagta besa, qaybo badan ayuu leeyahay sida la wada ogsoon yahay. Dooda marka ee dhacaysay ee shirka looga doodii ka dhacay ay ka mid ahayd musuq maasuqa, waxyaabaha diiradda lagu saaray waxay ahayd inaan dhankaas sharciga mar walba uu xoogan yahay, ay u baahan tahay laakiin ka goonaasho iyo cid diyaar u ah inay sharcigii fuliso, ka shaqeyso, dhaqan geliso, hadday shareecada islaamka tahay iyo hadday qawaaniinta dalka tahay intaba si waafi ah ay u caddahay arrintaasi, laakiin ay u baahan tahay wada shaqayn xoogan oo dhex marto dhammaan cid kasta oo heer kasta oo ay soo maraysa la dagaalankaasi, maadaama aysan ahayn wax uu shakhsi ama qof gaar ama hay-ad gaar aysan si gaar ayada u xil saarnayn, ay tahay in wax laga wada shaqeeyo. Garsoorkuna kaalintiisa ugu weyn ay tahay inuu cid kasta oo waxaasi ku lug leh ama lagu soo eedeeyo, iyadoo dee garsoorku besmaan maxkamadda bese waxaa ku jirta xeeraalintii. Haddii ay xeeraalintii sideeda saxda usoo qabsato, kasoo bilow hay-addii booliiska oo ah cid u qaabilsan dambi baarista, qaybta dambi baarista, ilaa dacwad oogistii oo xeeraalintii ah, intaas markii cid walba ay waajibkeeda sida saxda usoo gudato, ilaa intaas waxaa kasoo horey hanti dhowrkii oo kale haddii ay lacag ku saabsan tahay oo qeybka. Marka waa meel oo laisku la wada leeyahay dhammaan. Marka cid walba qeybteeda hadday sida saxdeed oga soo shaqeyso, garsoorkii waxaa kasoo bixi karo natiijo aada u xoogan oo.